Dalka ugu cidlada badan adduunka waa dalka keli ah ee fardihiisu ay ka badan yihiin shacabkiisa. Waxaa kale oo dalkani uu yahay kan ugu cufnaanta yara xagga tirada dadka. Waxaa la soo wariyey in 40% dadka waddanku ay reer miyi ay yihiin. Waa sababta xoolaha waddankan ku dhaqan ay u dhan yihiin 65 milyan oo neef oo kala duwan. Meel kasta waxaa ka dhisan teendhooyin u dhigma oo gelaya booskii aqal Soomaaliga. Waa dad ku nool cad iyo caano. Waxyaabaha xiisaha leh ee dalkan laga diiwaangeliyey ayaa ah in kala bar tirada dadka dalku ay ku nool yihiin hal magaalo. Oo markaa ma dhul la'aan baa haysa? Maya, ee bedka dhulka waa 1.6 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Dhulka intaa la eg waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo keli ah, taasi oo ka dhigan halkii kilomitir ee laba jibaaranba waxaa socda laba qof oo keli ah. Dalka badankiisa waa saxare ama saxare xigeen, inkasta oo uu roob uu helo. Dalku waxa uu leeyahay taariikh qadiim ah. Qarnigii 13aad dalkani waxa uu xudun u ahaa imberatoriyadii Mongol. Xarunta dalka waa Ulanbataar, waxaana ku nool kala bar tirada dadka waddanka oo dhan. Mongolia waa dal dhul ahaan weyn oo u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.